Maalin maalmaha ka mid ah waanu isbarnay inaan iska barnay khadka Facebooka. Inantii baan waan codsaday, way aqbashay.
Ayaanay maka gure Ayaanay ka gur ka gur.
Ayaan baa iga gurasay.
Haye, anaa la joogo.
Inantii baan codsaday, way aqbashay. Dee messengerkaan isku galnay, ma fahanti?
Sax.
Anigii inantii waxay noqotayba inan mataqaanaaye markaan reactionka ay bixinaysay inan aan ku haminayay, aan doonayay oo kale. Iyaduna waxay ku tiri sidoo kale inan fiicanoo mataqaanaa waan isla qaadanay.
Maasha Allah.
Anigii inantii waxay noqotay in toddobaad gudaheyga aan xidhiidh ku yeelanno halkan, mataqaanaa walaal iyo isla meeraysan lahayn bilo xidhiidh baanu yeelannay. Xidhiidhkii muddaanu lahayn.
Kaale Iska arag.
Anigii inantii xidhiidhkii muddaanu lahayn. Kabacdi waxaa dhacday inantii in ay barato inan kale ay hoos la wado, laakiin anigu ma ogi, waxna iimay sheegin iyadu. Anigu waxaan ahay daacad. Markaa anigu xidhiidh baan hore u lahaa, laakiin iyada markaan isbaranaynay inantaasna waan isku dhacnay baa xidhiidh maan lahayn. Kabacdi inantan markii aan isnaqaano ilaa 6 bilood meelaha, ilaa qof kale ay baratayba, sidii hore waqtigii waan waayey aduu. Anigana waxay galay jacayl oo inanta mataqaanaayey waan jeclaaday. Markii muddo 6 biloodaan sheekaysanaynaa oo aniga qalbigaygii bay degtayba inantu, khalaas, inan kale lamaan hadli jirin, qof kale xumaan weydiin jirin. Waxaan ku jiray kaan baan ku jiray meel
Iyada unbaa waqtigaaga siisay.
Iyada ay muuqatay kaan baan ku jiray oo mataqaanaayey xaaladeedu iska adkaydoo waxaan iska ahaa qof mataqaanaayey telefoonka sugaya iyada keliyaata, ma fahanti?
Sax.
Kabacdi inantii ilaan xidhiir kale hoos samaystay. Marka dambaan ogaan doonaa sanad iyo dhowr bilood kabacdi, laakiin sheekada waxay socotaba anigu mataqaanaa waqti aan siiyo iyada, mataqaanaa ay waqti isiin weydo. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida inay igu tidhaa, "Waxaan imanayaa waddankaad joogta." Isku waddan maanaan joogin markaa.
Haye.
Waxaan iman, anigu waxaan ku idhi, "Waddanka yaadu imanaysaa? Ma aniga mise faamili kalaa meesha ku jooga?" May, arrimo kalaanu imanaya. Oo sidee ku dhacasaa baan idhi, waddanka aad joogtaan imanayaa, arrin mataqaanaayey ayaanu imanayaa, arrimihiina inagoo xidhiidh leh waad leedahay waan imanaya, laakiin waxaan iima sheegaysid waddan kalaa degan tahay. Ma faamili baad u imanaysaa, ma fakaansaad imanaysaa, ma dalxiis baad imanaysaa? Say wuxuu jiraan micnaha imika gabdho waxay ka sheekeynayeen raggu khaladaadka badan ay ka galaan, balta dumarkan ay la dhegeysta. Hey, waan imanayaa.
Aad iyo aad.
Maxaad ka soo doonaysaa? Ma anigaad ii imanaysaa? Gobolkeed imanaysaa? Gobolkaan joogo mise gobol kale? May, gobol kale. Say wax u mataqaana u jiraan waan isweydiiyey. Meesha dagaalama jiro, waa kan waa laisla soo hadlayaa. Anigu waqti aad u badan baan siinaya. Dumarku inay mataqaanaa iyo ragguba inaad aragtaan malaya, qofku marka uu rabitaan ku jiro uu ku jecel yahay, waqti badan buu ku siinayaa mataqaanaayey. Qofka keliya uu dhegaysanayo uu maqlayo wuxuu noqonayaa qofkan kale, laakiin qofku markuu kuu soo jeedin si yaroo fudud uu mataqaanaa hadalkaaga isagoo adigoo la hadlaba kaa qabanaya uu ku odhanaya.
Dib u gurashuu sameynaya.
Dib u gurasho samaynaya hawl. Kabacdi inantii wax dib gurashaa kamaan arkin. Waxaan is idhi say wuxu jiraan. Kabacdi waxaa dhacday inan joogo gobol kale oon isku waddan joogno ayay inantii u timiday kowdhe.
Sax.
Aniga imayn odhan wax inanaanu imanaya inta jeer.
Wow, waa qacdii ugu weynayd.
Sheeko dheer waa.
Haye.
Inta
Socda ba'a.
Inantu markaa Ireland bay ka imanaysa. Inta jeereen weydiin jiray waxay odhanaysa, "Nicimay, waan imanaya, hawlaanu imanaya," laakiin waxnina iimayn sheegin. Kabacdi
Reason kuumay sheegin.
Iimayn sheegin ha. Kabacdi anigina way la soo hadlaysaa, caadi baan isku nahay. Ilaa qofka hadduu kula soo hadli waayo, marka adigu la hadasheed weydiisay, "Maxaad ila soo hadli weyday?" wuxuu ku odhanayaa mataqaanaayey cabashu kuu sheeganayaa ama hawl baan sidan, laakiin qof kula soo hadlaya oo waxaan oo dhan mataqaanaayey ku dareensiinayn, ma garatay? Kabacdi inankii baa u timiday. Inankii markay u timiday waan la hadlay, "Motel baa degan tahay?" May, dad baan la deganahay, sidan sidan. Ilaan dadku waa inankanoo way qaranaysaa inantu, ma fahanti?
Sax.
Wanaaggan iyo mataqaanaa jacaylkan aan u qaadayna iyadaa dee aniga iga horreysay igana samaysatay. Anigu waan bartay maahine, Iyadaa inaan wanaagsanahay, inaan dabeecad deganahay. Kabacdi anna waan isla baragood, waad iska garanaysaa nin inantii anna waan ka helayba, ma fahanti?
Way ka Way ku jilcisay Marka hore.
Anaa ka badsaday. Ma fahanti? Way jilcisay. Kabacdi inantii waxaa
Kaa dhex gale. Dadka Dadka
Haa walaalo.
Maya, maya, ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin.
Suga hal mar, suga hal mar, ha dhameeye.
Sug, sug. Ku soco ayaana iyo abrir.
Anigu waxaan mataqaan, anigu waxa keliya rajaynaya waxay ahayd inantaa inaan iscalfano, inantaa inaan guursado, inantaas inay tahay inan wanaagsan, inantaa inay tahay midii keliya ahayd.
Ku soco.
Laakiin inantu mashruuc kale ka sidatay gadaasheeda xaggayga dambe. Waxyaabaha aad soconayso mataqaanaa badi raggoon baa noocaasoo kale ku kaco, mataqaanaa iska guursado, dumar kale maahine habluhu kuma dhaqaaqaan, laakiin habluhu way naga badiyaan dhankaasoo kale iyaguna. Gabadha waxaa dhacday
Noo sheeg, noo sheeg waxyaabahaasi waxay yihiin, noo sheeg ayaanay ka gur.
Sabab?
Okay, gabadhi waxaa dhacday inay inan u timiday inankii mataqaanaa Inankii markay u timiday ilan show inankii way isguursadeenba, ma fahanti?
Maxaa ka mid ah waxyaabahaas ragga kaga badan yihiin?
Hmm?
Hala jaabaye.
Kabacdi
Haye.
Waa waree.
Isku dareennahay hadda aqalbada.
Waa
Kabacdi
sheeke hadaa dhegeysto kale waa.
Kabacdi inantii
Ama la isku keenay jeclaaba.
Kabacdi inantii mataqaanaayey way laabatay. Anigu waan fahmi waayey, adigoo yimid wadankii aan joogo oo inaan is arkin.
Adkaatay.
Anigii waan cadhooday, waxaan idhi sababta see ku dhacasaa sidani aad leedahay gobolkaasaan imid 20 maalmood baan joogay, haddana waan laabtay, anigaan kule waan ku iman.
Marka iyagoo Ninka isguursadeen bay haddana kula soo hadlaysay. Maxaana walaalo mayadoo inanka isguursadeen bay isku degan bay kula soo hadlaysay haddana.
Anigu soo ninkan habeenkii la hadlaya, maalinkii la hadlaya, uu leedahay waa fiicanahay, xaafad baan joogaa sidan ma fahantay?
Waaba la hadlay waqti walba waaba hadlaysaa.
Haddana way isqabaan ninkan, ajaayib sheekh.
Idhegeyso walaalo. Inantu markay laabatay ayaa maalin maalmaha ka mid a inan walaasheeda oo telefoonka haysay baan anigaa wacay, ma fahantay? Oo Ireland bay ku laabatay. Inan walaasheedoo telefoonka haysay oo aqalka la joogto baa telefoonka iga qabatay. Ninkii kale magaciisa igu yeedhay, ma fahantay?
Ireland markay ku laabatay.
Ah, Ireland markay ku laabatay ninka kale magaciisa igu yeedhay oo walaasheed u sheegtay, ku tiri ninkaasaan u tagoon hoos isku soo meersanay, ma fahantay? Kabacdi ninkani waa aya baan ku uri, anigu Farxaan baan ahaan ku uri, ma fahantay? Farxaankii markaasaan ku uri Farxaan Cabdi waan isku sheegay. Markaasay igu tiri walaal sawta imika ka timid bay igu tiri Jarmalka inay soo guursatay. Markaasaan may ku yidhi anigu inankaa ma yihi, inankii hore la sheekeysanaysay baan ahay, ma fahantay? Walaasheed oo telefoonka haysay timiday, markaasay tiri yaad la hadlaysaa? Qac inantii markay tiri wiil baan la hadlayaa Farxaan, markaasay tiri telefoonka ku celcelisay telefoonka, yacni maxaad uga qabatay telefoonkii bay qabatay, way demisay. Waxyaabaha aad soconayso mataqaanaayey. Kabacdi way la soo hadasho, waxay ku tiri walaashay maxay ku tiri, ma hadal khaldan bay ku tiri, maxay ku walaasheed u sheegto, waxay ku tiri inankaan u sheego micnaha waxaan moodayay bay tiri mataqaanaayey Dumaashigii haa.
Dumaashigii.
Markaasaan kuri wax kasta walaashaa way sheegtay, adiguna waxaad samaysay khayaano aad u weyn, wax qof bilaadana uun samayn. Marka waxaa jira anigu dumarku inkastoo dumarku aad u fiican yihiin oo raggu ay khaladaad ka sameeyaan, waxaad arkaysaa qisooyin aad u xanuun badan oo ay dumarku. Kabacdi waxay ku tidhi sheekadaasi way jirtaa, aniguna mataqaanaaye qofka rabitaan kale mataqaanaayey iyo xidhiidh lama lahayn, iminkaan isbaranay soo bood sidan wax noocaasa ee adigu mataqaanaa iminka inaad isaamaxdo iyo in aanad isaamixin labadaasaan kaaga fadhiyaa bay ku tiri, ma fahanti?
Haye.
Naciimay.
Marka waxaan ku weydiin inay guursatay ma markan hadda walaashii telefoonka ay kaa qabatay ee dumaashi magaciisa kuugu yeedhay baa ogaatay, mise intay xagga joogtaba wax hambalyo ama Facebook ama yacni wax un baad ka ogaatay?
May, hoos bay mataqaanaa oo meher la qariyo oo kale de ayay ugu timid meesha, ma fahantay?
Haa. Okay. Qofna maba ogeenba.
Qofna ma ogeyn bahaa. Marka waxaa jira iminka mataqaanaa habluha badi waxay sheegaan ragga dhibaatooyinka ay sameeyaan, dumarka laftigooda adigoo mataqaanaa meel u fadhiya iyadii cidaan haynaan sugayn, reer iyo mataqaanaa iyo mataqaanaayey iyo mustaqbal iyo ifaya iyadii ka sugaya, waa lagu daba marayaa. Ama nin mataqaanaa isku qabiil ay yihiin mataqaanaa, ama nin mataqaanaayey ay meel kasoo wada jeedaan isku magaalo ahaayeen, ama nin mataqaanaayey mataqaanaa wax badan bay ay habluhu sameeyaan. Marka inantii waxay tiri anigu waxaan ku yidhi Aad baan horta uga xumaan ku idhi aniga mataqaanaay arrinkaa igu dhacday muddo sanadii 3 biloodaan isnaqaanaa. Kabacdi anigu kaama filanayn baan ku idhi sidan aad samaysay. Inantii waxay tidhi labadaas mataqaana mid igu dar maanta bay tidhi, anigu hawshaasan cagaha la galay bay igu tidhi.
Icafi Ama
Ma fahamtay? Haa, ama mataqaanaayey hay cafin, micnaha dee khalad badan baan anigu sameeyey bay tiri, ma fahantay? Haddana anigu reer baa taan ku anigu horta maanta kabacdi kulama soo hadlaya baan idhi. Go'aankaygii waxaan qaatay u dambeeyey, ma fahantay? Gabadha walaasheed say igu sheegtay hadalkii baan qaatay. Inantaa telefoonka igu sheegtay walaasheed, waxaan idhi maanta kabacdi anigu kulama soo hadlayo, adiguna waan ku saamaxay, laakiin inta aad igu samaysay way kaa go'asaa baan ku idhi. Inantii iyo inankii, inantii waxa u dhashay ciyaal ba u dhashay, laakiin sida uu ku sameeyey ma malaynaysa. Waxay la soo hadashay 2020kii bay la soo hadashay iyadoo aad u dhibtootay oo tidhi warqadna wuu ii diiday, siduu igu sameeyey, ubad baan u dhalay, wuxuu diidan yahay bay taagan tahay Ireland inaan isku soo guurno ama inaan Jarmalka uga imaado, labadaba wuu diidan yahay, ma fahanti? Salaam bay igu timid markaa ka qabtay ayay iyadoo calacalasa inta ay sheegtay waxay tidhi dhib maalinkii mataqaanaayey aan sameeyey bay tiri, mataqaanaayey hawsha waxay ahayd bay tiri, mataqaanaayey sanadii 2 bilood markaan wada soconay bishaa gudaha dhowr iyo 20 maalmood bayna kiis yaqaanin hawsha ku dhamaysatay. Waxay tidhi ilaa maanta 2020-ka ilaa maanta kulayl baan ku jiraa bay tiri, ma fahanti? Nin aanan fahmayn dabeecadiisa, ilma aanu dhalay, yacni waxay ku leedahay nolosheeda oo dhan cidhiidhi bay gashay. Anigay weydiisay igu tiri maad gurisatay? May baan ku
Mid baa ku weydiinayaa, Farxaano.
Haa walaalo.
Adaa ku socdee, markaad isbarateen xiriirka intaad laheedeen, hadda iyadu waxay ku tiri bil baan isku baranay, guurkeena bil buu kusoo dhamaaday, laakiin adiga goormee ka dareentay dib u gurasho ama gaabsi inay sameynayso? Goormee dareentay? Yacni meeqa bil kadib aa wada socodkeena dareentay? Waxaa la ogaan karaa qofka inaysan bil wada soconin ee muddo qaadatay.
6 bilood 6 bilood markaan wada soconay aniga iyadoo anigu jacaylkayga waan libaa, aad baan inanta u jeclaaday walaal, ma fahanti? Inanta aad waan raacay qofka mataqaanaa, qofka hadduu mataqaanaa raaco ka hari waayo. Anigu inanta mataqaanaa aad baan u jeclaaday oo ismaan ogeynba mataqaanaa waan la hadli jiray waqti kasta, 24 hour waan wada hadlaynay, waqti baan wada qaadanaynay, laakiin waxaan dareemi jiray in telefoonka badi anigoo la hadla maahine mataqaanaaye marmaray la soo hadlasa, laakiin anigu aan ka badnaanaya halkan hawol aan isku dheeli tirnaan jirnay.
Goormee Goormee dareentay? 6 bilood kadib baa dareentay?
6 bilood kadib haa, 8 bilood, 9 bilood meelahaas. Laakiin aniga waxay ku tiri bish muddo yar baan inanka isnaqaanay, hawshaas waa nooca labadaas go'aana kaaga fadhiyaa bay igu tiri. Aniguna waxaan idhi maadaama mataqaanaayey inanta waxay horta qisaa jirto, inanta reer bay hore u soo martay oo nin ayaa hore u xumeeyey, ma fahanti, oo hore u qabeeyey iyada. Oo ka weyn oo reerkooda u dhiseen ba aada xumeeyey inanta. Marka waxaan idhi guurkan kale cagaha la gashay hadda hadal ha ka keenin. Waxaan is dhahay sanadkii mataqaanaa dhowrka bilood adiga booga kugu noqotay ilaa imika. Qof mataqaanaayay waddan kale jooga ma aamino mataqaana. Waxaan is idhahdaa berrito la bilow magaalo agtaada oo kasoo degaa ama waddan agtaada, yacni qofkaasi maba aaminsaniba waa isjeclaan mataqaanaayey waxay ku noqotaa imika qofbaa qofka halkaa ugu tegey. Imika gabadhan ninka Uganda ugu tagtay waan daawanayo oo waan qoslayo, waxaan lahaa suurtagalba maahaba, yacni gabadha wanaagga u samaysay halkaa ugu tagtay iyo siduu xumeeyey mataqaanaa wejiga nabarka u geystay. Qof kalena intuu wadankii aad joogto yimid uu meel kale mataqaanaa ka sharaacday uu nin ku aroosay. Ka waran dadka biniaadanka mataqaanaa ma sina.
Utun bay kugu noqotay marka.
Walaahi ninka iyo aniga isku qisa nagu dhacday.
marka Ma aamina markaa imika qof
Horta horta qisada waad soo wadaysiin, wallaahi dad badan ba waxay soo qorayaan meesha waxay isugu yimid dad wada dhaawacan. Waa runtee, waa team cadow iyo team Calafdoon. Qolkan jacaylka iyo mustaqbalka
Nicimo naga hadlayso qalbada laga wada hadlay.
Nicimay.
Mustaqbalka qolkan lagaga wada hadlaa isag walaalo, mustaqbalkaa lagu dhisaa, dhaawacyadaa lagaga hadlaa, jacaylku inuu indhalaa yahay oo dhegalaa yahay baa lagaga hadlaa, inuu indhalayaa lagaga hadlaa, kuwii ka midho dhaliyaa lagaga hadlaa, wax kastaa lagaga hadlaa. Laakiin markaa guys, no charge, no qofka inaad judgmental noqoto, wax judge garayso. Qolkan qofka dad kasta soo gala waa dad maaragtay open minded ah, waa dad furfuran, waa dad maaragtay noloshooda iyo balwadooda daacad u ah, ma ahan dad
Qof aan taariikh lahayn ma jira, Niciimay.
Halkaa shaaricaanu joognaa, qolkii Niciimaanu joognaa, waxaanu uga hadlaynaa mataqaanaayey wixii nagu soo dhacay. Ma fahanti?
Exactly.
Niciimay, aan mid ku yara darsada anigune.
Waa ku darsanaysaa, sug xabiibti. Marka haddaad wax nagu darsanayso, plus waanu ku siinaynaa. Qolka adaa iskale, adaa furihiisa haaya, nala baashaal, nala sheekayso. Ideyahana aan iskala weydaarsano.
Waxaan ku idhi Niciimay, hadalkii iskuulka ay dambeeyey.
Horta arrinka wiilka Farxaanow, arrinka ugu dhacay horta waan ka
Hawlaal.
Qofkii uu jacaylku hayo Meeshan adigu waa kuu bilaash, meeshan ka sheekay, lacag lagaa qaadi maayo.
xumahay wallaahi 100%. Haa. Haddaad arki kartaan hadalkaaga jeclan, hadalkaaga rabin, annagaa hadalkaaga rabna, annagaa ku jecel.
Waa caynka. Shaah iyo biski soo qaada Niciimay oo halkaa shaashadda soo qabso.
Yes, waxaa laga yaabaa inaad calafkaaga halkan ka hesheen. Intaa markaa laga yimaado.
Ah, meeshu waa bilaash. Meeshu waa bilaash.
Farxaanow, arrinka kugu dhacay waa ka xumaa in adeer.
May, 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 iyadaaban la hadlinba, iyadaa ila soo hadashay bas.
Iyo kulli cindi fel maa la dhihi jiray, waa iyada sheekada dhanba, waa iyada. Wiilka ma aadan arag, ma saari kartid khalad. Naagtani waa iyada siday wiilka adiga kuu khiyaantay bay weli wiilkana u khiyaamaysaa, walaalo.
Weligay sawirka maan qaadin, ma aqaan. Way wadaa hadday doontaa, aniga way khiyaantay, maba aaminayaba anigu imika inayn aaminin, inayn khiyaam, inayn aaminin, inayn khiyaam.
Way wadaa. Ha aaminin naag. Midda kale, intay nin ay qalbiga ka jebisay inay dib ugu soo laabato oo nolosheedii cusbayd ay uga sheekaysay, tiraahdo saasuu igu sameeyey. Walaalo, wiilka telefoonkiisa isiid. Anigu waxaan ku odhan lahaa horta qof wanaagsan baa tahay, qalbi wanaagsan, laakiin anigu intaan xaasidnimo ka qabo ninka, intaan waxaan odhan lahaa, wareedha naagta saaya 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 igu tiri, jacaylkeedii horaana maxaa ka jira? Wallaahi billaah, waaba xaasidnimada jaakadeedaan soo xidhan lahaa iyo kabahooda, Ilaah baa igu og. Laakiin waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waxaa tahay qof oo faraha uga qaaday, waxaa tahay qof aaminay. Laakiin naagta ha aaminin, naagta, don't trust that lady, she is a snake and she is edab daraaley waaye.
Ha ha, waa sida imika ninka aan raadinayna oo kale weeyaan, way jiraan rag iyo dumarba marka.
Marka walaalo, Ma odhan kartid cadaab bay ku jirtaa, waa been. Jannay ku dhex jirtaa, way fiican tahay, waxaasoo dhan aday sambaati kaa diyaarsane waay ay sambaati kaaga diyaarsane.
Sida ay sheegtay. Way la soo hadashay, labada eray ay weydiisay waxay ahayd maad guursatay, ii waran bay tiri, Farxaan Cabdi.
Bal hadda eeg.
Ha, markaan idhi waxay tiri Niciimay, waxay tiri maad guursatay, may baan idhi.
War maanaa waa baa laga heesaya maxay?
Markaasaan idhi adu xaaladda adiga hor soo adiga ilmaa tagana uu diidan yahay, halkaa la dego inuu la degana uu diidan yahay. Wuu igu xumaaday ninkii, sorry, waan ka xumaay baan dhaho, shaqiir baan ku jiro, iska xamaalinayaa baan ku ma fahantay?
Bal hadda basar xumadeeda eeg. Waar ma guursatay? What is that question?
2022kii maalinkaas isku kaay dambeysay, ilaa imika lama hadlaba de. Anigu reerka waa ka dhamaado, waxaan idhi mid khayr qabtaan sugaya, ma fahantay? Mid adiga kaa fiican tahay adoo xumaatay adigii.
War ilaah baa meeshaa ku geliyay. War naagtaasi naag basar daran waaye wallaahi. Bilaahi, waxaan ku odhan lahaa horta nin wanaagsan baa tahay, laakiin hadduu ninka wanaagsan baa tahay, laakiin hadduu ninka
Maya de, mataqaanaa khadirku laga yaabaaba inaan iyada ka fiican lama fahantay?
Waad helaysaa inaadeer, wallaahi waad helaysaa.
Ha ha, soo maaha?
Absolutely waad helaysaa, laakiin anigu xaasidnimadaan u xidhan lahaaba, jaakada xaasidnimadaan xidhan lahaa. Wallaahi Naciimaa lay dhahaa, balaayo masiibaan ahay of.
Waa la gurin lahayd.
Inaad miskiin baa tahay.
Boqorada habla, boqoraha, boqorada hablaha ugu sharafta badan ee adduunkaada helaysaa, walaalkay macaanow.
Kusoo caawa kusoo tufani oo dhabarkayga dharbaaxa. Qolka Niciimana waan soo qabsada, ayaamaan soo qabsado, ayaantan meel madow baan ku jiro. Niciimo waxay tiri haddaanad caadi soo istaagin.
Waxa fiican.
Ha, maya, waan ogahay kaamirada bigu hadduu qofku noqonayn way kaamirada mataqaanaa. Ayaantaa meel madow baan joogo.
Xaggaad joogtaa, Farxaanow? Hadda xaggaad joogtaa?
Walaal, Italy baan jooga, Milanaan jooga walaal.
Bes, waa dhammaatay abow. Hadda hablo ciiddaa ka badan baa jooga, ku soo raacay already, kusoo raaci doona, laakiin storigaa la iska sheekaystaa. Waad noo sheegtay, waana kaaga mahad celinaynaa, laakiin naagaha Soomaaliyeed dhaqan lagu yaqaanayna naagtaasi may samaynin, bini'aadanimo dhaqan lagu yaqaanayna ma aysan samayn. Naag nin kaa raacday oo nin kala joogtay inay kusoo wacday, ku tirahdo waar ma lagu furay, aniga ninkii baa igu xumaaday, ninka been kaaga sheegtana weligaa ha rumaysan inaadeer, weligaa ha weligaa ha rumaysan inaadeer, weligaa ha kale sharaf ma iga tag inaadeer.
Mid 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 xumaata eeg, mid mid xumaata maahine, aad bay u wacan yihiin. Sidaa ragguba ay mid mid u xumaanaya uu mataqaanaa, sidaa ragguba ay mid mid u xumaanaya uu mataqaanaa gabadhu gelinaya mashruuc. Iminka inantaa mataqaanaa igu horreysay mashruuc buu ninku geliyey, mataqaanaa wuxuu diray webi buu dhis ku yidhi, ma fahantay? Markaa way jiraan rag iyo dumarba.
Ninkee haa. Haa, waa run, waa run, yes.
Haa, qaar ba mashruucaa kuu diraya, soo tan aniga agtada beerta laga qotay, Niciima.
Adiga naagtada beerta laga wato nin lagula raaxaysanaya ka waran hooy.
Haa.
Ku socda, ku socda.
Daad Ciid ku moos wallaahi, bal adigu daad inta daad meel daada tagtaan, ciid niis hadda ku moos dhahay, biyo soconaya mii moosayaan.
Wiil baan galaya.
War masiibooyin baa idin helay.
Niisti way soo dhaafaysaa.
Yaa sheeko kale, qiso kale yaa haya inuu sheeko kale.
Niciimaha, habar yar macan, habar yar macan, ninkaasi.